Taladii isku soo fujuuqsatay. Haddaba ha ahaatee, xisbigii Kulmiye maanta oday buu leeyaho, shalay madaxweyne ka dego nusdambeedkaa laydhaa, waa marjaca loo noqonaya dambe siyaasadda waa Muuse. Taana ma qarsanayo Maxamed Kaahin hadduu Muuse hoos tegi waayo, taladu soconaysaa xisbiga Kulmiye uga soconaysaa ma jirto. Waayo, iska daa tala uu le qaata Maxamed Kaahine, wuu dabri karayaa shacbiyadda Somaliland. Marka saddex meelood loo qaybiyo, Muuse laba meelood iyo barbu maanta gacanta ku haystaa. Adna ma diidi kartid, adna ma diidi kariyo, cid qolka saaran oo igula murmi karto oo go'aankaa diidi kartaana ma jirto. Xukuumadda jirta maanta Muuse wuu ka waaqac badan yahay, oo taasi qiraal baynu ka wadanahay. Hadduu gurigiisa ka baxo, masaajidka tago, shacabkaa loo tartamaya, looma tartamaya beel Habar Jecla laydhaa iyo beel Habar Awal laydhaa looma tartamayo. Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loo tartamaya. Markaa Muuse culayskaasuu leeyaho, hadduu Maxamed Kaahin isagu
Guuleedow, Bal soo yar dhigo horta marka hore adigu golaha dhexaad tahay soo maaha?
waayo dhulka.
Waa bal ii soo gaabi Guuleedu.
Golaha dhexaad ka mid tahay? Maya, iikaadi, golaha dhexaad ka mid tahay soo maaha? Maxeerka xusbigaad gola dhexe ku tahay mise reerkiinaad ku tahay? Adigu ma aaminsan?
Xeerka xisbigu horta xeerka xisbigu hay dambeeyo.
Maya. Maya.
Waxba xeernima meesha ma jirtee. Horta
Inaad iikaadi horta dee eeg, maya, su-aal baan ku weydiiyo.
Kaaga
Kolley meelo badan baad kasoo wareegtay, nin siyaasiyana waa tahay, xusbiga Kulmiyana ka tirsan. Kolley waxaan kugu idhi cidda waxaad tidhi cid kolley siyaasaddu dhabarka ay xoq weyiin. Maanta Maxamed Kaahin waa guddoomiye xusbiga. Shalaytana waxaa ahaa Muuse ahaa, isagoo madaxweynihii qaranka ayuu haddana ahaa guddoomiye xusbiga. Cidda dhabarka loo xoqayay markaa taagnayd waxay ahayd Muuse ahayd oo wuu soo xoqay dhabarka, wuu soo xoqay oo madaxweynuhu ka dhigay.
Muuse.
Ninkaadi inaad dee mud yar gal, ila waxbaan aynu yar dad kale u faa'iideyno, qabyaaladana si aynu reerahan uga baxno. Bal xusbiga Kulmiye adigaa golihii dhexe jooga oo dee matalaya xusbiga Kulmiye, waxbaanu kaa weydiinaynaa. Adigu ina Cabdidheere maanta kama saari kartid oo waa guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad. Cidda dhaafin kartaa waa golaha dhexe ayaa ka codayn kara. Haddii aad reerkiinoo dhan u yeedho, haddii Habar Jecloo dhan lagu kiciyo, haddii Habar Awaloo dhan lasoo kiciyo.
Allah, dee kursigaygaas waa masaajida, waa lama taabtaane.
Ha, maya, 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 masaajidba maya maaha. Eeg, adigu golaha dhexaad ka mid tahay. Muuse waxa weeye waa dambeed.
Waa keen indhaindhay ku gaajaan inuu aqaanay yaa soo hadal qaadi kara.
Maya, Iikaadi, maya, iikaadi dee nagiibow. Eeg, Muuse waa madaxweyne hore, aniguna Habar Jeclaa baan ahay, xaggayga sharaf buu ka leeyahay, waa madaxweynahayagii hore. Maanta laakiin power uu xusbiga Kulmiye ku leeyahay, hebel la soo celin karo, hebel la diri karaa ma jirto. Waa xubin ka mid ah odayaasha ka mida buu weeye. Shalay madaxweyne ahaa, shalay guddoomiye ahaa, shalay guddoomiye ku-xigeen ahaa, shalay gole dhexe ahaa. Adigoo xubin golaha dhexaata, golaha dhexe guddoomiyaha iminka loo sameeyey, guddoomiye ku-xigeenna waa loo sameeyey. Adiga laftaada ma laga yaabaa xubnaha la hufaya inaad tahay buuni ka daba tegaya? Kolley meelahan hoosena waa lagaa dhegeysanayaa nimanka imika. Waxaad ii kaadi ha soo bixin ee waxaad tiri waa xubinta ugu jilicsan Maxaad Kahayn. Maxaad Kahayn maanta waa cidda loo xukumay xusbiga, shahaadadii buu sitaa, 10-kaa sannadood buu joogaa. Cid allaaliya cidda doonana waa laga saari karaa golaha dhexe, cidda doonana wuu keeni karaa. Waxaad ogeyd shirkii xusbiga Kulmiye. Kulmiye xusbi gaboobay weeyo, dee in badan soo maray, burbur badani ku yimi, haddana ka soo baxay. Shalay markii odaygii noo adeerkaay Axmed Siilaanyo shaanida lala dhacayay, Maxamed Kaahin Muusuu dee dhabarka u xoqoyo lahaa ha laga dhigo halkaa. Ilamana ahaa in dee Muuse iyo Maxamed is haystaanoo waa laba ninoo dee saaxiibo, sidaynu u dhex gallaa waa si adagba. Waxaa laga yaabaa inay dhammaystaanba waxoodaba gaar u dhammaystaan. Maantana way toosan tahay. Dacwad baa soconaysay, dacwaddii wadka ninkii waa laga xukumay, ururadii guddidii ururada siyaasaddu way xukumeen. Marka bal horeynu uga soconaynaa taas. Adigu waxaan u malaynayaa inaad xusbiga xeerka xusbiga inaad aanad aaminsanayn bay la tahay. Adna waa kuu salaamaya.
Waay, waa kaa qaaday mujaahid. Oo horta laba qodob ma soo qaadanaya muhiim oo waana ku socdayo, waad iga afjartay oo adubaa iga soo dhexgay. Labada qodobeed i weydiinaysana waa ku socdo, dariiqadeedii baan ku socday wadaado, adubaa soo dhexgalay oo iga afjaray. Horta ina Cabdideere adeerkay dee qabiil buu ku joogaayo, qoluu ku joogaa ku xisbigan guddoomiyennimaduu yahay, qoluu ku joogaa.
Maxamed Kaahinna inta la gilgilayee eedda iyo nusbaxa lagu haystaa wayna saa u fahantaa inaad imaan xisbiga dastuur iyo qaanuun iyo aniga golaha dhexe Maxamed Kaahinna igama saari karayo. Reernimaan ku imid ku biyac inta Habar Jeclay joogtaana reernimay ku timid oy matashaa. Aniga reerkayga i bedelan karaya. Ninka siyaasiga ee barta ii jooga ee Maxamuud, ina Maxamuud Dheere ama ina Mooga ha ahaado ama anigaba ha ahaatee, inta siyaasiga ee maanta hormuudka maanta joogtaa, maalinta golaha xisbi golaha dhexe furmo ayaa ayuu isagu i bedeli karaya, isagaa ergadayda bedeli karaya. Saa ogsanu aniga Maxamed Kaahina ima bedeli karayo, Muusena imuu bedeli karayn. Ergaan ku imid, ergada qabiilaan ku imid, reernimaan ku imid, reernimada iga soo xushay.
Su-aal ma ku weydiinaya?
Horta su-aasha 10 qof ma noqon karaya walaal, waad ii dambaysa su-aashaada iyo hal su-aashaan ka jawaab. Khayr laa ku siiye, waa kaaga jawaabaya, diyaar baan u haynaa. Horta taa waa inaad ogaataa, Mujaahidow, nin walba wuxuu ku yimid kursiga lingis qabiil la idhaa, siyaasigiina uu hormuud ahaa. 91-ka erge ee Habar Awaleyd Muusa hormuud u ah, manuu bedelay saaxada intay Cabdicasiis ku hayaan. Waxa weeye, Cabdicasiis, doorkaaga siyaasadda waad ka soo ciyaartay Muusow. Maanta reerkii anaga hormuud u iiga fog buu leeyay. Cabdicasiisna Muuse wuu diiday. Horta inta la isku haya wata Maxamed Kaahin. Haddaba halka shay ee lagu garbin karaya waxa weeye, anu guruu Maxamed Kaahin baan Nabiil iyo Liibaanba way ogyihiin oo qolka markay igu dacaydinaya waxay yidhahdaan iyo qolka Liibaanba de waa guruu Maxamed Kaahin. Anu Maxamed Kaahin baan la dhimanaya, hal cod baan leeyahay iyo galgashiyo halkaa codeen leeyahay galgalkayga iyo intan reerkayga ka kaabay garan karayba. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallahi. Inta hoose ka dhegaysanaysaaan aniga cid xil iga qaadi kartaa ma jirto, cid igu furfuri kartaana xil ma jirto. Anu masab kala Kulmiye kama hayo, ergadaa golaha dhaxaanay, culayska badee marjaca loo noqonayaanay, kuwa wax dooranayaanay, ka guddoomiye doonanayaanay, ku-xigeenka dooranayaanay. Intaasoo sanana waan dowlasayay. Aniga CV-ga Maxamed Kaahin maanta xisbiga Kulmiye yimid uu Birsol ka yimaadeen, isaga iyo anigu masku jesta same baan nimid. Isaga Muuse sidaa ayaan mar la bilaabay. Daaha Cabdigaas ninka la idhaa, codkaygaas 100 jeerna waan maqlay, waan dhegaystay buu leeyay. Intaasun ninkaasunbaa iiga maraga. Daaha Cabdigaas baan xisbiga marku wada biirnay, maantana waan ku wada jirnaa. Aan laba reer kala ahaano. Waxaan kuu sheegayaa hal qodoboo Maxamed Kaahin, hal qodob baa lagu dhifiid garan karaya. Xisbigu dee kumuu imin diiqo, xisbigu doorashuu galay, xisbigu waa ismiisaamayaayo. Annagu dee madbac baan ku joognaayo, marjac baan ku joognaayo. Kuwa wax dooranaya waa annaga, ina Kaahin kuwa ka horeynaya waa annaga. Ilaa ina Kaahin aanu bedelno ama aanu u jidiidino, annaga cidna bedeli karta horta ma jirto. Waa saa ku biyaabtaa.
Waay.
Golaha dhexe marka ina Kaahin ama u jidiid ikaadi halkan ina Kaahin lagu dhifiid garan karaya.
Ii soo dhig. Waay, dadkana yara dhiidhiiba.
Waan kuu soo dhigayaa adare Maxamed. Waxaan doonayaa mujaahidkaa inaan aada ugu ballaariyo halka Kaahin ee Maxamed Kaahin lagu dhifiid garan karaya. Qadaruuraha laga haystaana waxa weeye, reerkiisii codka muu keenin, waa guddoomiye xisbi. Reerkiisii buurtaasay koreen, kaah baan la soo baxaynaa bay yidhaahdeen. Bartii cid baanu gelinaynaa, Kulmiye iyo Muusena waa ridaynaa. Dee reerbaa waxay leeyihiin waan la soo baxnay, reerka kalaa u abtirsanaya. Eeg, anigu Garxajiskan hay ma odhan karaya waan la soo baxnay xisbigii Kulmiye, cod kuma sheegan karayaan. Reer baa lagu soo labayn karayo, reerka Arab laydhaha baa kusoo labayn karaya. Codkii Sacad Muusuu kala yimid, weliba Ciise Muuse kalamuu iman. Ninka kulaa Ciise Muuse kala yimid waa been. Codkii Sacad Muuse degmada Gabiley baa laga soo saaray. Reerka Arab oo la dhiilgareeyo xisbiga Kulmiye uu isaguna kula dhiilgareeyey inuu Madaxweyne Muuse ay keenaan, codka ay siiyaan ayaa qayb ka midii siisay xisbiga Wadani ee Kulmiye oo inay kaasiin Arab intii la dhalay. Marka inta labaysan karaya la degmadii iyo goobuu kasoo baxay xisbiga Kulmiye wuu wada yaqaanay. Anna waan aqaanaa, hadaa aduu qorba kuma qatan duqun ina Biixina waa yaqaanaa, Maxamed Kahina waa yaqaanaa.
Waay.
Laakiin taasi annagu inaan dhexdayda ku dhammaysano oonan public keenin iyo maxkamad keenin baan jecel laho. Taa ina Kaahin lagu mujar habaabiyaa waa igu ceeb baan ku leeyahay.
Waay.
Waayo anagu su-aashaadana markaada kaaga jawaabo Nabiil baa gelinayay.
Waay. Aragow, ku soco adigu, su-aalaha weydiinmaya, ku soco, waqtigaa qaban waxaa
Haa, war waan salaamaya dhammaantiinba, intiina halkan saaran iyo inta khayrta xagga hoose naga dhegeysanaysa dhammaantiinba. Waxa weeye salaamullahi ilmaaryaal. Dooduna kolley waa iska gabidhaclaynaysaa, dee marba dhinac bay qabanaysaa. Madaxweyne qarankana kolley waxaan u rajaynayaa kolley guulo waaweyn buu soo wadaa saan maqlayay.
Madax badanna wuu la kulmay. Insha Allah de kolley wixii qaranka usoo kordhaa, de aniga iyo ka halkan saaran iyo mid kale iyo ka waxa weeye meel kale jooga Somalilanderkaaba usoo kordheenoo ma aaminsanin wax Cabdiraxmaan usoo kordhay iyo wax waxa weeye shakhsi gaar usoo kordhay inay yihiin, wax Somaliland oo dhan usoo kordhay oo dee mustaqbalkeena iyo waxa weeye waxaynu u halgamaynay aynu waxa weeye muddada dheer waxa weeye aynu sugaynay. Insha Allah horta hadday inoo rumowdo, waxa weeye waa waxa weeye waa wax aad loogu farxo. Marka qof kasta oo Somalilandera dee waxaan rajaynayaa kolley dee dadku iska siyaasadaha iyo aragtiyaha iyo asxaabta iyo waa lagu kala duwanaan karaayo. Taas dee khasab maaha inaad wadani ahaato, khasab maaha inaad Kulmiye ahaato, khasab maaha inaad ka ahaato, khasab maaha inaad jifadaada ahaato, laakiin waxaa khasaba inaad Somaliland wixii guul iyo horumar usoo kordha waxaynu halganka ugu jirno muddo dheer waxa weeye dee iminka dee qarnigaba kusii dhow inaynu waxa weeye aynu ku wada farxno dhammaanteenba haddii Somaliland darnadoo dhan ay naga tahay oo dee inala soconno weeyaan. Intaas waa inta qaranka iyo waxa weeye dee waxyaabaha inoo soo socda insha Allah oo aan rajaynayno. Arrinta iminka xisbiga Kulmiyadda kale, anu xisbiga Kulmiye ma yihiin, mana noqon weligiina, ma noqon weligiina, kama mid noqonin. Laakiin bal qodobkaasaan rabaa inaan dul istaagno oo niyow waxaan ogeyn Maxamuud Xaashi Cabdi oo ninkii malaha ugu tacabka badnaa xisbiga Kulmiye marka laga yimaado marxuumkii xisbiga aasaasay, Allah u raxmadee, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ninkii ugu tacabka badnaa ma ugu waxa weeye ugu hadday xisbiyaha noqoto ugu xisbiyahansanaa, maalin cad oo dharaar cad buu halkaa inan Buuni la yidhaahdo afhayeenka xisbiga oo aan habeen geed uga soo wareegin warqad halkaa la soo istaagay, wuxuu yidhi: "Waa ka saarnay Maxamuud Xaashi Cabdi xisbiga Kulmiye, waa ka saarnay." Dee reer Habar Jeclo la yidhaahaana kuma haynin xisbiga, reer Muuse Abukar la yidhaahana xisbiga kuma hayn karaynin, jifadiisa Cali Barrana kuma haynin. Maxamuud Xaashi isagoo madluuna buu ka huleelay harcad. Arrinta xisbiyada iyo qabaayilka aynu nahay ee Somaliland degani waxay way kala duwan yihiin. Hadda maaha macnaheedu haddaad qabiilkaaga xisbiga macnaha aad tahay xisbiga in qabiilkaaga kugu hayn kara maaha. Xisbiga xeer baad ku tahay, xisbigu xeerar iyo habraacyo la raacuu leeyahay. Maaha maqaaxi reerkiinu leeyahay xisbi oo reerkiinu kugu hayn karo, oo haddii maanta reerkiinu ay maqaaxidaada dee reerkiinu inay ku furaan baa laga yaaba, laakiin xisbiga haddii lagaa saaro reerkiinu kuguma celi karaan. Waxaynu ognahay hadda kii ugu dambeeyey ee magaca lahaa, muxuu ahaa, ee magaca lahaa ee maxkamad isla galeen meesha ururada, magaciis muxuu ahaa, ishaga, kii imika maxkamadda lagula jiro ahaa gudoomiyaha golaha dhexe xisbiga, maalin cad baa laga saaray.
Wadka.
Wadka, haa, absolutely, maalin cad baa laga diray, laga saaray. Buuni oo ninkii ina Xaashi warqadda u akhriyay oo afhayeenkii xisbiga Kulmiye ahana hadda maalin cad baa laga saaray. Kuwo kaloo badanna maalin cad bay iskaga tageen oo nin walba maalin buu ka tegey, maalina uu soo galay, maalina uu ka tegey, wuxuuna kaga tegayaa waa waxa weeye waa haddii uu
Waxay anagu halkaan su-aal kaa weydiiye. Labadaa ninba midna waxaa la yidhi Samaroon buu ahaayo, reer iska yar buu ka soo jeeday, ka kalena waxay yidhaahdeen Toljecel uu ahaayo, reer yar buu ka soo jeeday, waa wadkii. Marka wuu shaqo yaraystay baa la yidhi inanka bisiida.
Way hadda mid kale adiga kugu celinaya, Nabiilow. Maxamuud Xaashi Cabdi oo beesha Habar Jecla ninka ugu taageerada badnaa ahaa, deegaanka beesha Habar Jecla xisbiga Kulmiye aasaasiisa iska lahayd, ninka ugu taageerada badnaa, hadduu kani Samaroon noqday, kana uu noqday Toljeclo uu noqday, tooda u raacno haddaba ina Xaashi
Waa Samaroon uu badan yahay. Ninka reerkiisa sheega, ninkana waa nin reer Habar Cafaana, reer yarna kama soo jeeda, Nabiilo, isa saxniyo.
Maya.
Hay, waa siday yidhaahdeen, annaga maaha, waa sida hadalka udiga meesheega.
Ama tumbaraac baa wadaniyo reerkiisaa rabine, reer yar kama soo jeedo hadduu Ilaahay idmayo.
Ina Xaashi waayaalagu laftigiisa, ina Xaashi laftigiisa wixii looga saaray waxay gola dhexe ku jiray, dee xilmi hayn sida afhayeen gudoomiye gola dhexe.
Niyo waxba Nabiilow, ninka dhegayso oo u daab horta, Nabiilow.
Waxaa muu ahayn. Markaa dhamay.
Ninka Dabeel buu cararaya.
Ha.
Adigu Kulmiyaa Nabi.
Ha. Ha, maya, in adeer, ha, anigu Guuleedu baan daba socdaaye. Hadda ina adeer Guuleedow, adigu hadda maxaad kaga duwan tahay ina Xaashi? Deegaankaaga waxaad tiri saameyn kuma le xusbiga Kulmiye. Hadda waxaad tiri, haddana waxaad tiri hab qabiil baan ku joogaa, waxaan ku joogaa, maxaa la yidhahdaa, saami qabiil baan ku joogaa. Haddana waxaad tiri deegaankaygu waxa weeye Kulmiye waxa weeye kuma laha rool kuma laha oo waxaanu ka nahay minority baan ka nahay. Haddana waxaad tiri laygama saari karo oo waxaan ku joogaa hab qabiil. Sow lama odhan karo Waxa weeye waxaad ka mid tahay qolooyinka cadhooda ee Buuni iyo waxa weeye xisbiga laga saaray ee hadda bacadka tuman ee beerta ina bixiyey waxa weeye u dalxiis taga. So inaadeer lama odhan karo oo waxa weeye dee nin halka xisbiga Kulmiye iminka mu'aamaradu uga samaynayo oo magaranaysaa dee ilaa haddii adiga aan lagaa saari karin, Maxamuud Xaashin lagama saari karin, Buunina lagama saari karin, wad kalena lagama saari karin, because nin walba qabiilkiisa ku haddii qabiil ku haynayo. Intaasaan ku dhaafay, waad ka jawaabi doontaa su-aashii.
Ujeedadaada waa fahmay. Aad
ka jawaab.
baa u fahmay.
Guulada su-aasha mar dambead ka jawaabi horta u kaaya ha dhameeya dhamee waayo anagu ma dhamaysatay.
Ha, waan dhaweynayna, waa ka jawaabay, waan soo gaabinaya abe. Niman yahow, ha, niman yahow, Somaliland baynu nahay, asxaab baynu nahay, asxaabtina iyo reeruna waa kala laba. Aniga reerkaygu inuu wadan role waxa weeye uu awood role ku leeyahay wax muhiima maaha. Anigu aragtidee haddaan wadani ku qanacsanahay inaan wadani noqon karo, xisbiyahan wadani wadani baan noqon karaa. Haddaan maanta arkay inaan xisbiyahan kaaha noqon karaa, xisbiyahan kaaha noqonaya. Haddaan arkay inaan xisbiyahan Kulmiyaha noqon karo, xisbiyahan Kulmiyaha noqonaya. Laakiin waa inaan xeerka xisbiga aan dabaqi karaayo, aan waxa weeye xeerarka xisbiga iyo waxa weeye shuruucda xisbiga ku taalla waa inaanan ka hor iman karin oo aan waxa weeye aan ku ekaan karo oo aan noqon karo qof ku eeg waxa weeye xisbiyahanimada iyo xeerarka xisbiga yaala. Laakiin haddaan ka gudbo oo aan xayndaabka xisbinimada ka gudbo, aan reerkayga noqoto, inaad reerkiina tegaysa. Haddaad reerkiina de xisbi noqonayaan, mucaarad aad mucaarad marka noqonayso, mucaarad marka noqonaysa taas inaan waan kusoo dhigay inaad
Waay, waxaan siinayaa bal aan soo dhaweeya dad kalena.
Ka jawaaba su-aasha.
Maya, laba qof aynu noqona way isku celcelinay lacaawe aan dad kalena yara saydhiya horte yarisam ha bal Cabdifataax hadduu joogo, Cabdifataax ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Way dhex mara calaykum asalaam
Horta dhammaan asxaabta aad baan u salaamay. Nimanyow, hadduu eebba kuu roon yahay, anigu niyow laba qodob baan horta halkan usoo koray oo ah dee horta anigu dee nin Sacad Musaayo Xuseen Abukar reer Samatara baan reer Cigaalo kowdha.
Haye.
Labada qodob aan meesha usoo korayna waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, niyow qolada Sacad Muuse aaminsan in ma garanaysaayey caaqilkun baanay fariinteedan u socotaayo. Waxa weeyaan qolada Sacad Muuse waxaa la yidhi abiskuul mana wada joogto, warna iskuma seegala kowdhaha. Nimanka allahuma salli calaa Maxamed aaminsan in siyaasaddu ay tahay dee biil ama wax ma garanaysaa hadba dhowri la qaato inay ka weyn tahay oo ah ma garanaysayey dee caaqilkuba maantaba dee wakaa ku mucaaridkaa Cabdiraxmaan Irow shalay dhisay. Annaguna nimanka aaminsan ah inuu ma garanaysaa caaqilku qolo madaxtooyada ama Cabdiraxmaan Ciro si uu Sacad Muuse usoo xero gashado inuu caaqilku uu magaranaysaayey uu dee loo sadqeeyo, caaqilku mucaaridkiisu ay matalaad tahayna, dee inaanay matalaad ahayn dee way caddahay oo waxa weeyaan dee sidaan caaqilka afkiisaba ka hayno ina qolada Subeer walbaan u sheegaya inaanay caaqilka mucaaridnimadiisu aanay matalaad ahayn. Inta Subeera wale aaminsan inuu caaqilka mucaaridnimadiisu ay tahay matalaad.
Aduu Markaa ma caaqilkaa tahay ka daba sheegaysaa ua?
Yaa.
Ma Liibaan baad usoo kortay meesha waar ua
Ada maya, inanka habtaan u hayayda.
Taayiruu kaa daba shidaya caaqil.
May.
Mucaaradka.
Isagu waa malaha qaar meelaha ka yar hadlayay buu doonaya inuu saxo, laakiin ninka ida Cabdifataax waa ninaan abti u ahay, waa mujaahid, waa reer Samatar, ha al waa madax wey.
Soo celi Nabiilow adaka dadkaas.
Waa nin madaxa weliba goba weeyaan, ilaali ninka.
Waniyow garhayo ma joogaa?
Soo noqo Cabdifataax, caaqilka imbiirkuu qaaday yaa.
Garhayo ma joogaa?
Waaba gaadhahayo ku soco soo noqonaya Cabdifataax.
Salaamaya. Asalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabiil iyo caaqilka iyo guuladii ragga dhan waa salaamaya. Maxaa haysaan?
Kaa qaaday walaalay, aad baan ku salaamay.
Waaba siida Arrimihii siyaasadda xisbigii Kulmiye xukuumaddii.
Maxaa ka jiray?
Bal siida maxaad war ka haysaa dacwaddii?
Ma dacwad baa runtii nimankii dee saasay iskaga dhammaanaysay oo dee guddoomiyaha golaha dhexe wuxuu baawar ku leeyahay inuu guddoomiye golo dhexe dee golaha dhexe wato ama golaha dhexe wax ka soo fuliyo ama golaha dhexe isku duubanaya dee amar hadday gaadhaan ama wax gaadhaan dee waxbaa ka dhaqdhaqaaqi karaya. Laakiin keligii baa dee meel shir ku qabtay oo laamigaa istaagay oo marka dee waa qof caadiya wuu iska noqonaya, ma garanaysaa, baawar badan ma leh. Marka waa un guddoomiye golo dhexe ayuu ahaa.
Marka dee shirkiisii iyo golo dhexeena ma wadane, keligii baa halkaa ka hadlay. Dee loo dhameeyo guddidii kala saarista ururada, dee way tii xukuntay, waa inaga ogeyn. Awal xusbi dee layskuma haysan, Nabiilow, sanaan udhigasan ma ahayn xusbi in laysku haystay. Macnaha Maxamed ima eryi karo iyo waa ku eryi karaa, dembigaasaad gashay bay ahayd, waa ku eryi karaa baa soo baxday.